Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan iyo solbood nala socotaan. Halkani waa Qiimo TV oo nala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada xiisaha leh ee aan idin hayno xilliga kan idinkuna aad ka baga doontaan waxaa ka mid noqonaya magaalada Muqdisho oo kulan xasaasi ah uu ku dhex maray siyaasiyiin heeb ahaan kasoo wada jeeda dhanka gobolada dhexe ee dalka, kuwaasi oo ku heshiiyey in ay qaataan go'aan badbaado u ah dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka albaab kale oo siyaasadeed si lama filaan ah uu uga furmay dhinaca deegaanada Galmudug. Warbixin iyo tafaasiil ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa. Qodobada kale aanu eegi doono waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo dib furimaha dagaalka ugu celinaysa janano iyo saraakiil uu markii horeba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ujeedooyin siyaasadeed shaqadii iyo xilalkii uu kaga qaaday, sida lagu eedeynaya dowladda federaalka. Jenaraal Biixi iyo saraakiil sare oo sarsare oo haatan Villa Soomaaliya ay u yeertay ayaan eegi doonaa. Waxaa kaloo qodobada aanu soo qaadan doono ka mid noqonaya Puntland oo iminka si dowlad madax bannaan oo kale la xaqiijiyey in ay u dhaqmayso, iyada oo qaadatay go'aano ay sheegtay in ay ku badbaadinayso shacabka deegaanadeeda, xilli uu xoogeystay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada qaar ee dalka. Wararkii ugu dambeeyey ee khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaan isdultaagi doonaa. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan goordhow jaleeci doonaa ee soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalka haddii uu idiin soo gaaro ha moogaanina inaad leegaraysaan. Waa maalin Sabti, taariikhdu ku beegan tahay 29-ka bisha barakeysan ee Ramadaan, sidoo kalena bisha Maaj ay tahay 29, 2025. Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, warkii oo faahfaahsan. Aynu ku horumarnay magaalada Muqdisho oo baryahanba ay kulmo xasaasi ah ay uga socdeen siyaasiyiin miisaan culus oo heebta beesha Habargidir iyo kuwo kale oo dega Galmudug isugu jiray ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana warbixinada iyo macluumaadyada aynu helayna tibaaxayaan in madaxda dowlad goboleedka Galmudug culays siyaasadeed lagu saari doono sidii ay Galmudug u geli lahayd doorashooyin deg deg ah, taasi oo dhinacyadu sheegeen inay tahay mid lagama maarmaan u ah xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Siyaasiyiintan oo markii labaad ku kulmay magaalada Muqdisho ayaa qaatay go'aan ay Galmudug ku aadeysa doorashooyin, waxaana sidoo kale warbixinta aanu helnay intaasi ku daraysaa in dhowaan ay gaari doonaan xubnahan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale Guraceel ee gobolka Galgaduud. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kol hore mar uu khudbad jeedinaya sheegay in uu ogol yahay wadahadal iyo wax kasta oo danta Galmudug ay ku jirto. Hadalkaasi dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay sheegeen in laga dareemayo Madaxweyne Qoorqoor inaanay u soconin doorashooyinka qofii codka ah oo ay sheegaysa dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana Qoorqoor uu u muuqda mid ka degay tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Galmudug ayaa sidoo kale waxay u muuqataa mid ay ka taagan yihiin xaalado jahawareer siyaasadeed. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hoggaanka Galmudug waxa uu ku joogaa sanad iyo bilooyin mandheej la'aan. Arrintaasina dadka falanqeeya misna rogroga xaaladda siyaasaddu waxay sheegayaan in ay tahay mid sharci daro ah oo aanan jirin wax Galmudug ay guul ku gaari karto doorasho la'aan. Marka la eego dibudhacyo waaweyn ayaa ka muuqda sanadihii lasoo dhaafay, si gaar ah saddexdii sane ugu dambeysay. Waxaa sidoo kale Galmudug laga dareemayaa colaadaha dagaalada sokeeye ee ku soo laalaabtay dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay. Xaaladda ayaana waxay markaasi u muuqataa mid ka sii daraysa haddii baa layidhi aysan Galmudug aadin wax doorashooyin ah dhowaan. Waa hagaag, kulankan ka dhacay Muqdisho ee siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Galmudug ay ku qaateen go'aan ah in Galmudug ay aado doorashooyin. Sidee baad u aragtaa muwaadin? Aragtidaada Inuugu soo gudbiyey qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanediin. Weli waxaad la socotaan wararka shabakadda caalamiga ah ee Qiima TV. Meel kastoo aad joogtaan, kulan wanaagsan ayaan idin leenahay. Bal markan, maamulka Puntland ayaa qaatay go'aan ay ku sheegeen madaxda maamulkaasi inay ku badbaadinayaan ammaanka deegaanadooda, jiritaankooda, siyaasadooda, qayimkooda, kuna dhowrayaan xaquuqda reer Galmudug. Haddaba warbixintaanu helnay ayaa intaasi ku daraysa in Puntland ay markaasi qaadatay go'aano ka xanaajiyay Villa Soomaaliya, iyada oo ay maamulka Puntland mas'uuliyiintooda ay si toos ah heshiisyo iyo sidoo kale wadaxaajeedyo ula galayaan madaxda hay'adaha caalamiga ah iyo dowladaha caalamka. Tallaabadan waxa ay Puntland ku sheegtay inay ugu daneyneyso shacabkeeda iyo deegaanadooda horumarkooda, xilli uu 3 sano jirsaday khilaafka u dhexeeya maamulka Puntland iyo maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Dr. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa hay'adaha taageera Soomaaliya qaar badan oo ka mid ah waxa uu kala hadlay xaaladda deegaanada Puntland iyo baahiyaha ka jira deegaanada maamulkaas. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa u sheegay saaxiibada taageera Soomaaliya in wax mashruuc ah aanan loo soo marsiinin dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay Puntland hay'adaha mashaariicyada bixiya ee taageera Soomaaliya si cad ay u shaaciyeen in aysan Puntland waxay ugu talagaleen marsiin doonin gacan kale oo aan ahayn midda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guuldaraystay inuu soo celiyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, waxaana jira khilaaf xoogeystay oo 3 sano sii jirsaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleedyadii lagu agdoortay ama markii la dooranayay xaadirka ahaa holka doorashada waxa uu ka hayaa 3 dowlad goboleed oo qura, waxaana ka maqan Puntland iyo Jubbaland, halka sidoo kale cabsida iyo dareenka dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda markaad la sheekaysato kuu sheegayaan ay tahay suurtagalnimada in ay dhici karayso maamulo kale oo ka degi kara tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulada haatan loo baqayo waxaa ka mid ah in tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka degi karaan Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamulka lagu magacaabo Galmudug. Labadaasi maamul haddii xitaa midkood uu ka dego tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la saadaalinayaa oo la odarasayaa in aanu shaki ku jirin fashilka weyn ee dowladda federaalka Soomaaliya inuu sii xoogeysan karo. Waxaa jirta dood dhanka doorashooyinka la xiriira oo hoggaanka dowladda federaalku in badan shaaciyeen in Soomaaliya ay galayso doorashooyin qof iyo cod ah, balse ma jirto dhinacyo ku raacsan marka la eego doodaasi la xiriirta doorashooyinka qof iyo codka ah oo saamileyda siyaasadeed inta ugu badan ayaana ka maqan doodaasi dowladda federaalka ee ah in la aado doorashooyinka qof iyo codka. Sababtuna waxay tahay baa la leeyahay in aanan jirin heshiis lagu midaysan yahay oo la xiriira in la aado doorashooyinka qof iyo codka ah. Iyadoo heshiiskaasi uu maqan yahayna, waxay saamileyda siyaasadeed oo madaxdii hore ee dalka, ururada bulshada rayidka, daneeyayaasha ururada siyaasadda, maamulada qaar sida Puntland iyo Jubbaland, dhammaan dhinacyadaasi isku duuban ay qabaan doodda in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay doorashooyin isagoo ku keliya ah oo natiijadooda uu sii og yahay. Doorasho qof iyo cod marka laga hadlayana loo baahan yahay heshiisyo si wada jir ah ay dhinacyadu u wada gaaraan. Waa doodda iyo fikirka ay qabaan qaar ka mid ah saamileyda siyaasadeed ee dalka. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u yeertay qaar ka mid ah jananadii sida xaqdarada ahayd markii horeba loogaga joojiyey shaqooyinka, Jenaraal Biixi Tahliil iyo Jenaraal Indha Cadde iyo Jenaraal Indha Qarsho ayay haatan u yeeratay dowladda federaalka Soomaaliya inay ku soo biiraan furinta dagaalka. Waxaa sidoo kale oo loo yeeray Jenaraal Dayax Cabdulle. Dhammaan saraakiishan intoodu badan waxay ahaayeen kuwo xilal hayay oo shaqaynayay, kuwo Sidoo kale door ku lahaa talooyinka iyo qorshayaalka istaraatiijiyadda la dagaalamka Al-Shabaab marka la eego dowladdii hore ee uu hogaaminayey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xukun ka qabtay ayaa inta ugu badan saraakiishan bartilmaameedsaday, inkastoo uu dhowaan dib u soo celiyey sanadkii hore bartamihiisii ama dabeeqadiisii Genaraal Raage, waa Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga dalka, oo isagu ka mid ahaa saraakiishii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka ka joojiyey misna uu shaqada ka qaaday, hase ahaatee uu dhowaan shaqadii uu dib ugu soo celiyey. Si waliba xaal ka ahaadee, warbixinada iyo macluumaadyada aanu helayno ayaa tibaaxaya in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale doonayo in uu haatan saraakiishaasi dib u soo celiyo, iyada oo dhinaca kale macluumaadyada iyo xogaha aanu helayno intaasi ku darayaan in fashilka dagaalka ee dowladda soo food saaray dhowaan ay ugu wacneed saraakiishii tirada badneed ee markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay shaqadu ka joojisay. Waa hagaag in mar kale dib loogu soo celiyo shaqooyinka saraakiishaasi. Sidee baad u aragtaa muwaadin? Aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanidin. Warkii oo aad kala socoteen Qiima TV intaas ayuu ku dhanyahay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.